Raxiim. Dhammaan waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ka wakiila shirkadda Telesom, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan dhallinyarta isboortiga juhdiga iyo dadaalka ay gaadheen, gaar ahaan labada tiim dadaalka ay muujiyeen. Waan idinku hambalyaynayaa. Intaa haddaan ka imaado, dhallinyarta mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, waxaa laydinka baahan yahay idinka isku duubni iyo akhlaaq hufan inaad la timaadaan. Maamulka, guddoomiyaha isboortigana mid baan leeyahay, iyo dhammaan isboortiga, waaxda isboortiga. Kolley ciyaaruhu way badan yihiin. Waxaa ka mid a basketballkii, waxaa ka mid a kubaddan aynu arkane cagta, waxaa ka mid a sida asxaabigii Cumar bin Khadaab oo kale uu sheegay, wuxuu yidhi: "Callimuu awlaadikum alcooma waalsibaaxata waalramya falyasibuu wasfan khaylan." Waxaad bartaan ciyaalkiinna iyo owlaadiinna fardafuulka, dabaasha, sida leebka loo tuuro. Waxaasoo dhani waa isboortigay ka mid tahay. Waxaan leeyahay, bahda isboortigana waa in waxyaabo badan lagu soo daraa, sida orodkii, si ay dhalinyartu u kala baahan oo mid walba jaanis u helo. Bulshadana mid baan leeyahay. Bulshadana waxaan leeyahay, waa in dhalinyarta la dhiirigeliyaa oo hiil iyo hooba wax lala qabtaa si ay hadafkooga u gaadhaan. Kolley inahaas ayaan ku soo ururinayaa. Annaga Telesom ahaana wixii la nooga baahdo, insha Allah diyaar baanu u nahay. Gacmo furan kusoo dhawaada dhallinyarta degmada Arabsiyo. Aad baad u salaamantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.